Munaasabad lagu taageerayo xilkii uu dhowaan la wareegay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wariyaheena wadankaasi Sweden ayaa warbixin uu kaga hadlayo arrintan inoo soo diray.
Weli waxaa qaybo badan oo caalamka ka soconaya dabaaldega iyo weliba damaashaadka lagu soo dhaweynayo madaxweynaha cusub ee loo doortay wadanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa isagoo xilka si habsamile waxa uu la wareegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba magaalada Stockholm ee xarunta wadanka Sweden waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo isugu jirtay soo dhaweyn lagu soo dhaweynayo laguna taageerayo madaxweynaha cusub Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba xil wareejinta loo sameeyey. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa kasoo qeyb galay iyo weliba qaybo badan oo ka mid ah siyaasiyiin, waxgarad, cuqaal, culimaudiin, iyadoo weliba halkaasina laisku weydaarsaday arrimo badan iyo weliba afkaar badan oo lagu taageerayo sidii xukuumaddana ay u noqon lahayd mid ka taabagasho guud ahaan geyga Soomaaliya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
Baarlamaanka Soomaaliyeed, guddiga doorashada Soomaaliyeed, guddigii anshaxa Soomaaliyeed, culimada Soomaaliyeed, labada guddoomiye oo labada aqaloo Soomaaliyeed, dadka ay masilahayaan oo ah Soomaali weyn meelay joogaanba, bogaadin iyo hambalyaan magaciina ugu dirayaa. Waa markii ugu horreysay Stockholm intaan joogay madaxweyne Soomaaliyeed oo loo xaflaynayo oo aan ka qayb galo maaha caawa. Waa saddexdii jeer oo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo loo xaflaynayay, markii ugu horreysay weeye. Wax kale maaha, Soomaalida waxay odhan jirtay dhallaankaaga ma kala jeclid ee iyagaa iskaa kala jeclaysiiya.
Kana sugayna in isbeddel fiican uu dalkeenni hooye uu ka dhasho mar kaleeto, ayada oo weliba taxanihii isbeddelka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ka soo bilowday ilaa iyo dowladdii Carta 2000 oo 16-kii sane ugu dambeysay Soomaaliya laisku soo dhidhiibayey, ayaan caawa haddana waxaan mar kaleeto iyo mar labaad aan mataqaana isugu imaanay sidii aan u taageeri lahayn dalkeenni Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan isbeddelka macnaha la sugaayey ee dhacay.
Waxay sheegaan waqtiga ugu habboon oo ducooyinka la aqbalo waa marka qofka uu sujuudda ku jiro. Marka waxaan leeyahay dhammaanteen waqtigeeda aan ku jirno sujuudka aan u duceyno walaalkeen inuu halaysiiyo, uu ku tooso, qofkii toosnaa oo la shaqayn lahaa uu u dooran lahaa ra-iisul wasaarihiis waa qofka ugu horeeya.
Waxaa kaloo runtii ammaan iyo boogaadin mudan ayaguna guddigii doorashooyinka oo ayaguna si xaq ah, cadaalad ah oo aan musuq maasuq ku jirin oo cad soo bandhigay labadii intii tartamaysana ku kala saaray. Sidaas la eg iyaguna waxaa mahad iyo sharaf iyo ammaan mudan guddigii ayaguna kormeerka ahaa habsani u socodka howlihii doorashooyinka oo guddoomiye u ahaa Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar iyo culimada Soomaali.
Xafladan waa tii saddexaad sidii la sheegay ee wiigan, laakiin xafladdan waxay uga gedisan tahay kuwii hore.
Shalay ayuu madaxweynihii si rasmi ah ula wareegay xilkiisii madaxweynenimo. Marka ishaa ka tuurteen gabdho Midnimo, ishaa ka tuurteen arrintaan.
Aada umahadsantihiin. Runtii caawa waxaan halkaan iskugu imaanay inaan soo dhaweyno madaxweynaheenna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay soo dhawow, nabad ku soo dhawow, waa kuu ducaynaynaa insha Allah. Kii wax qabta oo Soomaali dhibaatada ka saara Ilaahay ha kaa dhigo.
Maasha Allah, maasha Allah, fanaanadeena weyn, soo dhawow Stockholm, soo dhawow. Waxaan ku leenahay welcome. Damaashaadkay nagala qaybgalaysaa Naseexa Indho, iyadoon dhinaceeda ka taalidiyeynaysaa, dhul dheer bay nooga imaatay. Waxaan leenahay soo dhawow. Anoo ku hadlaaya codka gabdhaha Midnimo oo xafladdaas suubiyey, waxaan hambalyaa idinka wadaa, waxayna leeyihiin waa mahadsantihiin.
Xafladan ayaa si habsamile kusoo gabagabowday, halkaasi oo ay kasoo qayb galeen kooxo badan oo kamid ah fanka Soomaaliya oo iyagu halkaasi ka qaadayay heese badan oo ah dhiirigelin iyo weliba wadani oo lagu gubaabinayay ummadda Soomaaliyeed. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Kalsan TV, Sweden.